War inta aad tiri xataa ma garan weyday intaan in madaxweyne dhaho maaha. Madaxweyne tanaasul iyo amar iyo haddaanu keenin, madaxweyne tadhaa badhaa dad lama hor yimaado, tadhaa badhaa ceeb waay. Inaad Dabaraani u dhiibto afhayeenkaaga, inaad Qabowsada u yeerto, wasiirka warfaafinta inaad u yeerto. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Ninka dhan oo madaxweynaha dalkii dadka ka ah oo weynaaday aragteen, oo maanta markuu khudbadda hadda jeedinayay, markii aan maqlay khudbad buu jeedinaya, waxaan isiri maanta war weyn buu soo wadaa. Allayle Ilaahay baa garaad iyo garasho siiyey, malaa sidii buu dhaamayo. Dhibaatada iyo duruufaha taagan meeshay marayaan, 15 cisho Puntland meel walbaa xiran tahay, go'aan buu qaadanaya. Laanno go'aanka isagu uusan qaadan yaa qaadanaya? Madaxii u sarreeyey waa. Hadduusan isagu mushkilada xallin oo go'aan dhankiisa ka iman, seebuu ummadda u hortegi karaa? Waxaan lahaa wuxuun buu la hor imanaya: canshuurtaan nus dhimay, waa yareeyey, intaasaa idinka rabaa, duruufahaasaa jira, saasaa loo rabaa, ganacsatow iyo shacabow aqbala. Lama iman. Hadda waa Siciidkaa taqaanay, axmaqi axmaq ahaan wey, iska soo neefsan oo caradiisii iyo dhaleeceyntiisii iyo maagistiisii iyo eedayn dad kale. Fiiri, qofku markuusan aqoon lahayn oo dal iyo dad hogaamin karin oo dabeecaddu karbaashta oo dadka la shaqeeya la tashan, oo wasiiradiisa rag badan oo xikmad badan baa ku jira, aqoon badan, uusan la tashan oo waxba weydiin, meesha dhanna madax ka nool ka dhigay, keligiis ay tahay, dana ganacsi iyo dana khaas iyo dana faamilina ay ku jiraan, aragtida intuu arki karaa waa yadhahay, laakiin isagoo isla saxanya. Ninkaa waa nin god ku xiran horta oo habowsan. Horta hal mid reer Puntland oo ogaada, ninka meesha inoo jooga waa nin habowsan wey, nin waaqiciya. Anigu xataa inuu fiyow yahay shaki baa iiga jira, sababta ninka 15-ka cisho waddanka xiran, hadda maciishadii ummaddii naf tahay oo bakhaar walbaa xiran yahay, dekadii xiran tahay, oo shidaalka baa u dambeeya berri inay xirmaan, kaalmihii shidaal ay u badan tahay, oo baabuurtii iyo socodku uu istaagayo, marxaladda noocaasa la joogo oo qir iyo qir ay tahay, 15 cisho dekadda Boosaaso weligeed ma xirin, mana gaarin heerkaa. Meeshii uu go'aan soo gaari lahaayoo ummadda tanaasul iyo wax la iman lahaa, waxa weeyaan wuxuu la yimi eedayn, inuu dadka eedeeyo iyo inuu ku adkaysto yidhi anu waa saxanaya, waa laiga khaldan yahay. Haddee khudbadda madaxweynuhu jeediyo, madaxtooye markay hadasho, weliba madaxweyne hadlo, waxbaa kala dhacaya, waxbaa kala bislaanaya wey, hawshu dhinac bay u dhacaysaa. Barti buu kaga hayay. Maxaa marka wasiiradan masaakiinta iyo dadkan aan go'aanka lahayn usoo lugoynaya, usoo diraayay? Horta ninkii axmaqii waddanka haysta noocaas ah oo sidaa la soo hortaagan dadka, waxa weeye wuxuu ankiray oo kaleo been ka sheegay. Wuxuu yidhi canshuur anuu ma kordhin, jambigaan xoogaa ku kordhin. Warqadda soo tan terefadaa maaha, commentigan waa ku jira, waana kaa video korkiisa saaran. Warqadaas soo terefa maaha, badeecadaa ku dhacaysa, wax walba ku dhacaysa. Siciidow, 10-kii milyan ee DP World aa ka qaadatay ee dhulka loogu talagalay in lagu banneeyo oo aa cuntay oo DP World hadda ku haysato, ummadda runta u sheeg, baad ka raadinaysaa meesha iyo lacag kaleeto oo aad goortaad iyaga lacagtooda u celiso oo meeshii maaragtay lacagta aa cuntay aa soo celiso ood ganacsatada dushooda ka samayso, baa waxaa rabtaa mid kaloo federaal iyo aad la aado iyo reerkaaga u socoto weligood. Xaqiiqadu taas wey, ummadda u sheeg horta. Tan kaleeto waxay tahay wararkii laysla dhex maraayay oo baaba xaqiiqo noqda maanta iisoo baxaba. Awal shaki xoogaa iiga jiray dadkan saqajaankaa oo maangaabkaa Daacish ku eedeynaya ganacsatada dhahay wararka suuqa ilaa isagaaba soo dhiibaba. Laba waxba waxaan ogaaday inuu isagu soo dhiiba, aabba u yahay geedkan garaadka daranaya, waxba kala oqoon, waa faaruq. Hadduu faaruq ahayn, narrative xataa si loo abuuru garan lahaa. Waxa weeyaan isagaa maanta wuxuu la soo taagan yahay ganacsato Daacish baa idin baadi jiray, aan idinka xoreeyey. Oo aduu Daacishna ka xoreyso ma baryaa? Soo waajibkaagi maaha? Soo mas-uuliyadda lagu doorta maaha? 6 sano wixii ajaanib aanu aragnay dalkayga soo galay, soo adigu ma soo gelin? Yaa soo geliyey? Soo mas-uuliyad darro adiga kaa timi maahayn? Dadkii iyo dalkii reer Puntland oo la haysto, halkaa lagu dhegay, dusha looga fadhiyo oo dhowr kun oo ajaaniba la joogaan, ninka sababta u ahaa soo adigu ma tihid? Shaqadaadii aad ku dayacantay oo aa fashilantay. Markaa adigu naftaada u baqdo, adduunku kuu sheego, lu yiri Boosaasa lagaa qabsanaya, waryaa ka gaar, oo aad dagaalka ku gashay, ma ganacsataa u gashay? War isku xisho oo Ilaahay ka baq. Dagaalkiina haddaba meeshaa kaga timi waa la ogyahay. Nimankii waaweynaaye oo madaxda ahaana ma aada soo qaban, iyagoo joogo tuunsanoo sidii u joogo, maalin walba miino dhigaa dadka laynaya bay haddeer joogaan. Maadaa damaanad qaadi kara inay dhammaadeen oo ganacsatada aanay mar dambe baadin? Horta waxbaan idiin qabtay, cid ha ugu mana sheegan. Adiga mas-uuliyaddaadaad gabtay bay ahayd. Ganacsatadana haddii la baadi jiray, adaa sabab u ahaa. Yaa sabab ahaa? Soo aduu sabab maahan? Ganacsatada in argixiso baad yaa sabab ah? Maamul mas-uuliyaddii maamulkaa meesha ka baxay soo maha? Amnigooda ciddii sugu lahayd baa gabtay soo maha? Horta waxa weeye isku xisho. Taas waa waxaas wax nin weyn oo hadda maanta lagaa filayay inaad dadka la hor timaado maaha. Dadka maangaabkaana aa usoo dhiibto. Qodobka labaad waxay tahay, wuxuu yidhi kadib baa furan, dooyin baa shaqaynaya, xoolii baa degaaya, been cad. Wixii dadkan saqajaanka ah oo maangaabka ah oo isaga taageersan oo dhowrka qofa ay qoraayeen malaha waa wuxuu soo dhiibo waay oo lasii indha adag yahay. Khudbadaha noocaana madaxdu waa jeedisaa, waa la xasuustaa, dadku waa xasuusataa. Nin Qadaafi god buu geli jiray, intuu soo galo soo hadli jiray dadka maagi jiray. Mubaarak dhallinyaradaydii degay fagaaraha Taxriir, isagoo baryootama hadlaaya, mar u hanjabaaya, mar yeelaya, aakhirkiina waa isku casila, waa ku baxeen. Khudbaddaa maanta aad soo marta process la maro way. Dictatoradu markay dhacayaan, dadku nacaan oo faashiliintaay oo ummadaha baabi'iya, Waddadii ay mari jireen wey waddadaa horta aa madhay oo aa hayso. Waxaan rajaynayaana khudbadaha dambe xiga kuwa isku casriyaysa inay noqdaan. War inta aad tiri xataa ma garan weyday intaan in madaxweyne dhaho maaha, madaxweyne tanaasul iyo amar iyo haddaanu keenin, madaxweyne tadhaa badhaa dad lama hor yimaado, tadhaa badhaa ceeb waay. Inaad dabaraani u dhiibto afhayeenkaaga, inaad qabowsada u yeerto wasiirka warfaafinta, inaad u yeerto TV-ga inay hadlaan, dadka u sharaxaan, wasiirka dekedaha iyo 2 asbuuc baan cid hadashaa jirin. Meeshu waa adiga, waa qam, wax jiraa ma jiraan. War ragga kula fadhiya, dadka kula jooga, kula shaqeeya, dad baa wax yaqaan, odayaale, wax weydii. Jaahil iyo jaahilku ahaan waay. Jaamacadda ummaddana adoo dhammayn bay kaaga dhacay, dowladda ku fashilantay, maadooyin baa lagu lahaa. Tii Malaysiana anigu waa ogahay, Malaysian ka imi inaad waxba ka soo baran oo aada soo dhammayn. Jaahil baad, haddaa wax taqaano waa kaa muuqan lahayd. Ummaddana annagaa u sheegayni. Isla weynida iyo kibirka iyo maafuuqsanaanta adla neefsan tahay baa asaagaa kaa reebay. Wax badan baa kuu hagaagi lahaa haddaan kibirka kugu jiraa uusan kugu jirin. Kibirku waa tayiiso xumo, waa aqoon xumo, waa liidnimo. Qof waxa weeyaan hogaaminna maaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War inta aad tiri xataa ma garan weyday intaan in madaxweyne dhaho maaha, madaxweyne tanaasul iyo amar iyo haddaanu keenin, madaxweyne tadhaa badhaa dad lama hor yimaado, tadhaa badhaa ceeb waay. Inaad dabaraani u dhiibto afhayeenkaaga, inaad qabowsada u yeerto wasiirka warfaafinta, inaad u yeerto. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Ninka dhan oo madaxweynaha dalkii dadka ka ah oo weynaaday aragteen, oo maanta markuu khudbadda hadda jeedinayay, markii aan maqlay khudbad buu jeedinaya, waxaan isiri maanta war weyn buu soo wadaa. Allayle Ilaahay baa garaad iyo garasho siiyey, malaa sidii buu dhaamayo. Dhibaatada iyo duruufaha taagan meeshay marayaan, 15 cisho Puntland meel walbaa xiran tahay, go'aan buu qaadanaya. Laanno go'aanka isagu uusan qaadan yaa qaadanaya? Madaxii u sarreeyey waa. Hadduusan isagu mushkilada xallin oo go'aan dhankiisa ka iman, seebuu ummadda u hortegi karaa? Waxaan lahaa wuxuun buu la hor imanaya: canshuurtaan nus dhimay, waa yareeyey, intaasaa idinka rabaa, duruufahaasaa jira, saasaa loo rabaa, ganacsatow iyo shacabow aqbala. Lama iman. Hadda waa Siciidkaa taqaanay, axmaqi axmaq ahaan wa iska soo neefsan oo caradiisii iyo dhaleeceyntiisii iyo maagistiisii iyo eedayn dad kale. Fiiri, qofku markuusan aqoon lahayn oo dal iyo dad hogaamin karin oo dabeecaddu karbaashtay oo dadka la shaqeeya la tashan oo wasiiradiisa rag badan oo xikmad badan baa ku jira, aqoon badan, uusan la tashan oo waxba weydiin, meesha dhanna madax ka nool ka dhigay, keligiis ay tahay, dana ganacsi iyo dana khaas iyo dana faamilina ay ku jiraan, aragtida intuu arki karaa waa yadhahay. Laakiin isagoo isla saxanya, ninkaa waa nin god ku xiran horta oo habowsan. Horta hal mid reer Puntland oo ogaada, ninka meesha inoo jooga waa nin habowsan wey, nin waaqiciya. Anigu xataa inuu fiyow yahay shaki baa iiga jira, sababta ninka 15-ka cisho waddanka xiran hadda maciishadii ummaddii naf tahay oo bakhaar walbaa xiran yahay, dekadii xiran tahay, oo shidaalka baa u dambeeya berri inay xirmaan, kaalmihii shidaal ay u badan tahay, oo baabuurtii iyo socodku uu istaagayo, marxaladda noocaasa la joogo oo qir iyo qir ay tahay, 15 cisho dekadda Boosaaso weligeed ma xirin, mana gaarin heerkaa. Meeshii uu go'aan soo gaari lahaayoo ummadda tanaasul iyo wax la iman lahaa, waxa weeyaan wuxuu la yimi eedayn, inuu dadka eedeeyo iyo inuu ku adkaysto yidhi anu waa saxanaya, waa layga khaldan yahay. Haddee khudbadda madaxweynuhu jeediyo, madaxtooye markay hadasho, weliba madaxweyne hadlo, waxbaa kala dhacaya, waxbaa kala bislaanaya wey, hawshu dhinac bay u dhacaysaa. Barti buu kaga hayay. Maxaa marka wasiiradan masaakiinta iyo dadkan aan go'aanka lahayn usoo lugoynaya, usoo diraayay? Horta ninkii axmaqii waddanka haysta noocaas ah oo sidaa la soo hortaagan dadka, waxa weeye wuxuu ankiray oo kaloo been ka sheegay. Wuxuu yidhi canshuur anugu ma kordhin, jambigaan xoogaa ku kordhin. Warqadda soo tan terefadaa maaha, commentigan waa ku jira, waana kaa video korkiisa saaran. Warqadaas soo terefa maaha, badeecadaa ku dhacaysa, wax walba ku dhacaysa. Siciidow, 10-kii milyan ee DP World aa ka qaadatay ee dhulka loogu talagalay in lagu banneeyo oo aa cuntay oo DP World hadda ku haysato, ummadda runta u sheeg, baad ka raadinaysaa meesha iyo lacag kaleeto oo aad goortaad iyaga lacagtooda u celiso oo meeshii maaragtay lacagta aa cuntay aa soo celiso ood ganacsatada dushooda ka samayso, baa waxaa rabtaa mid kaloo federaal iyo aad la aado iyo reerkaaga u socoto weligood. Xaqiiqadu taas wey, ummadda u sheeg horta. Tan kaleeto waxay tahay wararkii laysla dhex maraayay oo baaba xaqiiqo noqda maanta iisoo baxaba. Awal shaki xoogaa iiga jiray dadkan saqajaankaa oo maangaabkaa Daacish ku eedeynaya ganacsatada dhahay wararka suuqa ilaa isagaaba soo dhiibaba. Laba waxba waxaan ogaaday inuu isagu soo dhiiba, aabba u yahay geedkan garaadka daranaya, waxba kala oqoon, waa faaruq. Hadduu faaruq ahayn, narrative xataa si loo abuuru garan lahaa. Waxa weeyaan isagaa maanta wuxuu la soo taagan yahay ganacsato Daacish baa idin baadi jidhay, aan idinka xoreeyey. Oo aduu Daacishna ka xoreyso ma barya? Soo waajibkaagi maaha? Soo mas-uuliyadda lagu doorta maaha? 6 sano wixii ajaanib aanu aragnay dalkayga soo galay, soo adigu ma soo gelin? Yaa soo geliyey? Soo mas-uuliyad darro adiga kaa timi maahayn? Dadkii iyo dalkii reer Puntland oo la haysto, halkaa lagu dhegay, dusha looga fadhiyo oo dhowr kun oo ajaaniba la joogaan, ninka sababtoo ahaa soo adigu ma tihid? Shaqadaadii aad ku dayacantay oo aa fashilantay. Markaa adigu naftaada u baqdo, adduunku kuu sheego, lu yiri Boosaasa lagaa qabsanaya, waryaa ka gaar, oo aad dagaalka ku gashay, ma ganacsataa u gashay? War isku xisho oo Ilaahay ka baq. Dagaalkiina haddaba meeshaa kaga timi waa la ogyahay. Nimankii waaweynaaye oo madaxda ahaana ma aada soo qaban.
Iyagoo joogo tuunsanoo sidii u joogo, maalin walba miino dhigaa, dadka laynaya bay haddeer joogaan. Maadaa damaanad qaadi kara inay dhammaadeen oo ganacsatada aanay mar dambe baadin? Horta waxbaan idiin qabtay, cid ha ugu marna sheegan. Adiga mas-uuliyaddaadaad gabtay bay ahayd. Ganacsatadana haddii la baadi jiray, adaa sabab u ahaa. Yaa sabab ahaa? Soo aduu sabab maahan? Ganacsatada in argixiso baad yaa sabab ah? Maamul, mas-uuliyaddii maamulkaa meesha ka baxay, soo ma? Amnigooda ciddii sugu lahayd baa gabtay, soo ma? Horta waxa weeye isku xisho. Taas waa waxaas wax nin weyn oo hadda maanta lagaa filaayay inaad dadka la hor timaado maaha. Dadka maangaabkaana aa usoo dhiibto. Qodobka labaad waxay tahay, wuxuu yidhi kadib baa furan, dooyin baa shaqaynaya, xoolii baa degaaya, been cad. Wixii dadkan saqajaanka ah oo maangaabka ah oo isaga taageersan oo dhowrka qof ay qoraayeen malaha waa wuxuu soo dhiibo waay oo lasii indha adag yahay. Khudbadaha noocaana madaxdu waa jeedisaa, waa la xasuustaa, dadku waa xasuusataa. Nin Qadaafi god buu geli jiray, intuu soo galo soo hadli jiray dadka maagi jiray. Mubaarak dhallinyaradaydii degay fagaaraha Taxriir isagoo baryotamaa hadlaaya, mar u hanjabaaya, mar yeelaya, aakhirkiina waa isku casila, waa ku baxeen. Khudbaddaa maanta aad soo marta process la maro way. Dictatoradu markay dhacayaan, dadku nacaan oo faashiliintaay oo ummadaha baabi'iya, waddadii ay mari jireen wey waddadaa horta aa madhay oo aa hayso. Waxaan rajaynayaana khudbadaha dambe xiga kuwa isku casilaysa inay noqdaan. War inta aad tiri xataa ma garan weyday intaan in madaxweyne dhaho maaha. Madaxweyne tanaasul iyo amar iyo haddaanu keenin, madaxweyne tadhaa badhaa dad lama hor yimaado. Tadhaa badhaa ceeb waay. Inaad Dabaraani u dhiibto afhayeenkaaga, inaad Qabowsada u yeerto, wasiirka warfaafinta inaad u yeerto, TV-ga inay hadlaan, dadka u sharxaan, wasiirka dekedaha iyo 2 asbuuc baan cid hadashaa jirin. Meeshu waa adiga, waa qamb, wax jiraa ma jiraan. War ragga kula fadhiya, dadka kula jooga, kula shaqeeya, dad baa wax yaqaana, odayaale, wax weydii. Jaahil yow jaahilku ahaan waay. Jaamacadda ummaddana adoo dhammayn bay kaaga dhacay, dowladda ku fashilantay, maadooyin baa lagu lahaa. Tii Malaysiana anigu waa ogahay, Malaysian ka imi inaad waxba ka soo baran oo aada soo dhammayn. Jaahil baad, haddaa wax taqaano waa kaa muuqan lahayd. Ummaddana annagaa u sheegayni. Isla weynida iyo kibirka iyo maafuuqsanaanta adla neefsan tahay baa asaagaa kaa reebay. Wax badan baa kuu hagaagi lahaa haddaan kibirka kugu jiraa uusan kugu jirin. Kibirku waa tayiiso xumo, waa aqoon xumo, waa liidnimo. Qof waxa weeyaan hogaaminna maaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.